Annagu meeshan Ilaahay idinkii deyntii lagu lahaana waa ka dhammaynay, annagoon deynna lagu lahayna waa idinka tegaynaa, annagoon idinka dhisan oon idinka dhaqan oon idinka urursan, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkii. Qaar baa yidhaahdaa shaqooyinkaa la qabanayo ama waa deyn ama waa lacag hay'ada laga soo qaaday. Adeer, cidna lagama soo qaado, wax alla yaala wax laga soo qaadaa ma jiraan. Gudoomiyaha bankiga waa ka halkaa fadhiya, marag buu iiga yahay. Hadduu iga sii bixiyo lacag, lacagtaasi lacag u dhiganta ama ka badani akoonka dowladda hoose ku jirtaa. Madaxdii waa tahay hor fadhideen, kuwa hadda doonaya inay madax ka noqdaanna Somaliland nima aan dhisayn oon gaajada iyo fakhriga la dagaalamayn waxba ta kan guri maayo, dadkuna way ka hor iman doonaan, dad la'aanna wuu mudan doonaa. Hadduu u baahdana imika ilaa gurigiisii wuu iska lugeyn karaya madaxweyne ku-xigeenku isagoon dhabarkiisa eegeyn. Magaaladeena waa magaalada, waa magaalo Ilaahay ay tahay in loogu xamdi noqo, dad kalena in Ilaahay garansiiyey inay haystaan magaalo nabdoon oo qiimo badan. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala kol haddii halkan ku wada abuuray in Ilaahay reer Hargeysa isjeclaysiiyo, reer Somaliland isjeclaysiiyo, oo qoloqolada iyo qabiil qabiilka iyo beelbeel ku tooqa in Ilaahay dhexdooda ka saaro. Waan aaminsanahay inay yihiin waxa Somaliland dib u dhigaya. Markaan intaa ka imaado, waxaan u ducaynayaa marka ugu horeysa ganacsatada maalkoodii halkan gashaday oo runtii wax wanaagsan sameeyey oo shaqo abuuray oo magaalada nala qurxiyey. Waxaan sidoo kale iyagana u ducaynayaa ganacsatada yaryar ee camirtay, waayo moolku qolfoof ama dhismo iska maran buu ahaan lahaa haddii aanu 120 kaa meherood aan laga furi lahayn. Iyagana waan u ducaynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay dadka usoo sakhiro oo reer Hargeysa ay soo booqdaan moolkan Curuba oo dabeetana ay wax ka iibsadaan, si iyaguna kirada ay isaga bixiyaan, qoladii maal gashatayna lacagtii ka gashay markaa ay uga soo noqoto. Waxaan sidoo kale aada ugu faraxsanay guddoomiyaha ganacsatadii maal gashatay inuu galka seefta ka saaray oo caddeeyey in kuwa le meeshan ama meeshii ummaddu lahayd ba cidi qaadatay, inuu u caddeeyey in meeshan ummaddii leedahay. Anuu siyaasiyan baan iska aaminsanahay in meelaha ummaddu leedahay lasii ilaaliyo, asad xukuumaddu leedahay sii ahaado, waayo ummadaha adduunka marka dhaqaalahooda la eegayo waxaynu wada leenahay ee naga dhexeeya oo wax qaaliya weeye. Marka in la ilaaliyo waan aaminsanahay. Marka inay qurxiyeen oo ummaddu leedahay oo ay weliba ma taqaannaa muddo iska bixinayaan lacagtii ka gashay ay ula soo noqonayaan, deetna ummaddu ay lahaanayso, wax lagu farxa weeyaan runtii, wax loogu mahadnaqana weeye. Qof ganacsadaa oo maalkiisii haysta oo iibsan karayay meel kale inuu meel ummaddu wada lahayd qurxiyey, shaqo ka abuuray, wax waa runtii in la yidhaha waad mahadsantiin wey, in lagu dhaliilo maaha, waa mahadsantiin la yidhaha wey. Muddo ka bacdina dee meeshan ummaddu unbaa lahaanaysa. Marka taasna runtii aad baan ugu faraxsanay in guddoomiyuhu saa uu u saafay. Waxaan doonayaa arrimo yaroo doora inaan ka hadlo. Waynu dhisnay dhismo qurux badan, alxamdulilah, laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa buuri ninkii jiray 120-ka meherodood ugu yaraan oo 120-ka baabuur ay wataan la heli lahaa meeshii la dhigi lahaa. Milyan kale haddii lagu dari lahaa, waxaan isleeyahay hoosta la qodi lahaa, dhul weyn oo baarkina ayaynu heli lahayn. Magaalada Hargeysa mushkiladda kusoo socotaa waxa weeye maalin dhow meel baabuur la dhigta la heli maayo. Si kastoo loo dadaalo, si kastoo loo cararo, si kasta oo aanu dadaal ugu bixinno in baabuurta laga dhaqaajiyo waddooyinka ilaa la helo in la maal gashado ama la abuuro moolal waaweyn oo mool kastoo magaalada laga dhisayaa inuu yeesho meel baabuurta la dhigto. Adduunkana saasay ka tahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in laga fikiro ganacsiga. Halkaad fooq ka dhisan lahayd inaad dhisi karto fooq gebigiisuba wada baarkina, oo markaa annaguna imika sharcigii waanu ka farxalanay baarkinka. Insha Allahu tacaala beri dhow way iska iman doontaa in la mamnuuco waddooyinka inaad gaarigaaga dhigato, ama lacag unbaad bixin ama gaarigaaga waddada dhigan maysid. Arrinta kale doonaya iyadana xusaa waxa weeye ganacsatada moolalka noocana marka la dhiso, alxamdulilah, magaalada way caawinayaan, laakiin waxaan doonaynaa inaan buurino in kiradu jabnaato, waayo kiradu haddaanay jabnayn suuragal ma noqonayso dadka in waddada laga soo xareeyo. Waa sababta dowladda hoose ay u dadaalayso ee suuqyadii raay lahayd ay markaa lacag badan u gelisay. Marka hadaad aragtaan dee suuqyo badan oo lahayd marka dib u dhis baan ku samaynay, kiradu way jaban tahay. Markaa saas la mid ah in ganacsatada kale waaweynaa ay u fikiraan in moolku uu yeesho meelo loogu talagalo. Waan ku hambalyaynayaa in moolkan Curubo uu ku yaallo qayb dhexe oo qiimuhu jaban yahay oo loogu talagalay ganacsatada yaryar. Markaa saas oo kale halkan iminka space weyn baa ku yaalla.
Sidii looga faa'iideyn lahaa in markaa ganacsada yarar looga abuuri lahaa meelo yar ku ganacsadaan, iyadana waan dhiirigelinayaa. Waxaa kaloo de iyadana muhiima oo loo baahan yahay, marka mool intan leeg la dhiso, dee in la cagaareeyo oo sii jeediyada wajahadihiisana meelo u dhow oo qurux badan dhirtii ku habboonayd na lagu beero, iyadana waan dhiirigelinayaa. Waxaan kaloo doonaynaa arrintii laga hadlaya waddada, oo waddadani waxay ku taallaa, waxay ku jirtaa mashruuca iminka aragtayna qeybta u socota galbeed, Jees, dhalka Jees hormarta, dhakhtarka dabadiisa laga qaaday, waa ta dhamaatay. Tii dhakhtarka dabada maraysa waa ta dhamaatay. Halka yare suuqa dhexay taalla, mashruucaasay ka mid tahay. Qandaraaskeedii waa la bixiyey, wax dhibaato jiraa ma jiraan, waa la samaynaya. Laakiin waxaanu daraasaad ku samaynaynaa, waad ogtiin magaaladu wada xidhan tahay. Marka haddaanu waddada nimanka xidhno, magaaladu dhan way kala go'aysaa. Marka study baa lagu samaynaya bal meelihii loo dugi lahaa baabuurta iyo inta jeer aanu googoosan karno si markaa waddada loo dhammaystiro. Laakiin mashruucaasay ka mid tahay, budgetkeedii waa loo ansixiyey, marka iyadana warwar iyo waxba uma baahna. Haddii dee meherado noocan oo kale aynu dhisaynana, haddii qofku uu intaa nagu darsado oo waddada iyada ku wareegaysa sameeyana, waa plus iyo contribution oo u ducaynaynaa uun qofku hadduu intaa qabsado. Haddii kalena cashuurta iyadoo hana siiyo, cashuurtaanu insha Allahu tacaala ka dhisanaa magaalada. Waxaanuun intaa kaga bixi doonaa dardaaran caadi ah oo ah magaaladan Ilaahay idinku abuuray, magaaladan idinkaa iskale, gole deegaan iyo maayar iyo mushkilada taallaa way ka weyn tahay, way ka baaxad weyn tahay. Waxay u baahan tahay in qamcaa la isu qabsado. Annagu wakhti badan iyo fikir badan iyo ilaalin fara badan oo wixii aan idin ilaalinayna waa maaragtay waa qorshaynay, waxna waa ka aragtaanoo muddo yaroonu joogno waa garifgariflaynay. Qaar baa yidhaahdaa shaqooyinkaa la qabanayo ama waa deyn ama waa lacag hay'ada laga soo qaaday. Adeer, cidna lagama soo qaado, wax alla yaala wax laga soo qaadaa ma jiraan. Gudoomiyaha bangiga waa ka halkaa fadhiya, marag buu iiga yahay. Hadduu iga sii bixiyo lacag, lacagtaasi lacag u dhiganta ama ka badani akoonka dowladda hoose ku jirtaa. Marka dee waxa way bangigana dee anaa lahoo, adigaa lahoo, ummaddaala dee wuxuu bangigeenu u yahay. Gofanarkana waa uga mahadnaqayaa. Lacagta taalla innaga iskale oo cashuurteenni anaa dhiga, waana ka qaadanayaa, waana dhiganayaa, waana ka qaadanayaa, waana dhiganayaa. Laakiin dee waxaa la yidhaahdaa marka aan warqad intaan saxeexo aan idhaahdo halkaasaa saasaa, dabeetana lacagtaa igu lahow 2-3 sannadood. Annagu meeshan Ilaahay idinkii deyntii lagu lahaana waa ka dhammaynay, annagoon deynna lagu lahayna waa idinka tegaynaa, annagoon idinka dhisan oon idinka dhaqan oon idinka urursan insha Allahu tacaala Ilaahay idinkii. Waxaan si doonayaa uun in wadaniyiin la helo, wadaniyiin magaaladan la helo, uu hagar baxaya la helo. Waxaana rabaa in lasoo afjaro qoloqolada iyo qabiilqabiilka iyo qurunka dabada weli lasii hayo. Cali Warancadde wuxuu ka sheekeeyey wax ku filan in lagu cibaaro qaato. Adeer, waraabihii baabuurka cunay de inuu soo noqdo maaha, de inuu soo noqdo maaha. Noloshaas noloshaa dooni mayno, ma rabno inay soo noqoto. Waxaan rabnaa nabad. Waa laga yimitaa, waa weeye meel ka la maraya iyo halkaas isma laha dee. Ninka doonaya in dib loo noqda dee waa yeelkadii kolle. Annagu laakiin kuma jirno kuwa doonaya in dib loo noqdo. Waxaan doonaya hore loo socdo. Magaaladan iyo dalkan meel fog baa la geyn karaa, muddo yaroo kooban lagu geyn karaa, cashuurtiisa lagu geyn karaa, dadka gaajada iyo fakhriga laga saari karaa. Madaxdii waa tahay hor fadhideen, kuwa hadda doonaya inay madax ka noqdaanna, Somaliland nima aan dhisayn oon gaajada iyo fakhriga la dagaalamayn waxba ta kan guri maayo. Dadkuna way ka hor iman doonaan, dad la'aanna wuu mudan doonaa. Ninka u diyaarsan ee inuu caafimaadkiisa ku waayo u diyaarsan, ee inuu isagu xoolihiisa ku waayo u diyaarsan, een maal ka doonayn, ee xoolo ka doonayn, ee had iyo habeen inuu ummaddan u shaqeeyo doonaya, ayuunbaa ka dabaalanaya waqtiga adag ee nagu soo socda. Adduunyaduna maalinba maalinta ka dambaysa way sii adkaanaysaa. Dee adeegaa ninka madaxa u dhigaya in ummaddan ha usoo badheero, ninkii aan u badheeri karayna ha iskaga joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.